Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaam meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Asbaxnaa calaa fitrati alislaam wacalaa kalimati alikhlaas wacalaa diinina nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismahu shay-an fi lardi walaa fi samaai wahuwa samiicun caliim. Subax wanaagsan mar labaad, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad kusoo toosteen. Inta xanuun iyo caajis dareemaysa Allah ka qaado, inta caafimaad lasoo toostay Ilaaha u siyaadiya caafimaadkooda. Kusoo dhawaada mar labaad routinkeenii saakay, walaalahayga qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan rabaa saakay in aan qaso rooti, insha Allah. Rootiga waxyaabaha aan ka qasayo, waxyaabaha halkan iigu diyaarsan oo fudud. Waxaan halkan ku shuba doonaa, insha Allah, burkii. Waxaan isticmaalayaa nus kiilo bur ah ayaan isticmaalayaa, insha Allah. Burkan kusoo shubanayaa. Waxaa kaleeto aan ku darsan doonaa, insha Allah, bakeeri caano qandac ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanaya 3 qaando oo sokor ah. Waxaa kaloo aan ku darayaa 1 qaando oo ah leebito iyo 2 xabo ukun ah, waxyar saliid ah. Halaas ayuu ka kooban yahay rootigeena, oo aada ayuu u fudud yahay. Waxaan uga dhigayaa caruurta hamburger, dhexdana waxaan uga geli doonaa, insha Allah, ukun iyo yaanyo aan isku soo karinayo. Laakiin waa hamburger, wax walbaa rabtid ayaa dhexda ka gashan kartaa, muhiim maahan yaanyadaas inaa dhexda ka gashatid. Waxaan ku darsanaya, insha Allah, saliidii. Waxaan ku dara waxyar cusbe ah. Aan idinkugu soo celiyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Waa 3 nus kiilo bur ah, 2 xabo ukun ah, 3 qaando oo sokor ah, bakeeri caano qandac ah iyo 1 qaando oo leebite ah iyo 3 qaando oo ah saliid cadeey. Halaas ayuu ka kooban yahay, insha Allah. Walaalahayga qaali, waa isku qasayaa, si fiican ayaan u xashayaa. Rootiga wuxuu rabaa inaad si fiican aa u qastid, ugu yaraan 10 daqiiqo camal aa qastid. Soo kaamirada dheeraanaysa, kaamiradan jaraya. Marka aan si fiican isku soo qaso oo smooth oo iisoo noqdo ayaan usoo laaban doonaa, insha Allah. Waan soo qasay cajiinkii, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Waan dhigayaa, waxaan dhigi doonaa 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabanaya, insha Allah. Waxaa kaleeto aan qasanayaa donut. Donut ayaan caruurta u sameynayaa, waxyarna iskuulka ayay u qaadanayaan, inta kaleetana casiriye ayaan uga dhigayaa, insha Allah. Waxaan kusoo shubanayaa inta burkii, nuskiiladii burka ii hartay. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa hal xabo oo ukun ah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa, insha Allah, vanilla. Waxaan kaloo ku daraa waxyar qarfe ah iyo waxaan ku darayaa hal qaando, 2 qaando oo ah caano booro, 2 qaando sokor, 2 qaando caano booro ah, nus kiilo bur ah, xabad ukun ah iyo waxawaaye 3 qaando oo saliid ah, vanilla iyo qarfo yariis oo shiidan. Haddaa rabta hayl aa ku bedelan kartaa. Halaas ayaan ka sameynaa, insha Allah, donutka. Asagane waan soo qasayaa. Markii aan soo qaso donutka, waxaan ku qasi doonaa, insha Allah, biyo qandac ah. Bakeeriga biyaha ma wada buuxinayay, bakeeri biyo waxaan ku qasaa, insha Allah, waxyar u dhiman. Haliha aan bakeeriga ka reebayo waa idin tusaaya, insha Allah. Asagana waan soo qasayaa, si fiican ayaan usoo qasayaa, sidii rootigii oo kaleeto ayaan usoo qasaa. Waa arki doonaa, insha Allah, biyaha halaha aan ka reebayo. Bakeeriga biyaha waxaan usoo buuxiyey, waxaan idin tusi rabay halaha aan ka reebayo oo bakeeriga qiyaasta halaha aan ka reebayo, halaas ayaan ka reebaya, insha Allah. Si fiicana u qasayaa cajiinkii sidii rootiga oo kaleeto. Asagana 10 daqiiqa soo Qasa, markuu smooth soo noqdo oo soft soo noqdo usoo laabaneynaa. Maraan korka saara, insha Allah. Asna waa dhigayaa, 40 daqiiqo kadib ayaa asagana usoo laabanaya labadoodaba. Waa soo laabtay, waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, rootigii. Waa ujeedaan rootiga sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Markii cajiinka aa sameynaysid waa inaa naqaska aa ku celisaa kadib oo aa ka dhigataa sidii aa ka dhiga rabtay. Waan jarjaraa, insha Allah, si yar yaraan u jarjaraya. Waxaan ka dhigi rabaa rooti round eh ama rootiga oo burgerka lagu sameynaya ayaan ka dhigi rabaa, insha Allah. Sidaasaa u kuusaya, insha Allah, waa wareejinaya ilaa oo isla simo. Kabacdin waxaan saaraya saxankii. Saxanka waxaan soo marsaday Prestige. Waa saarsaara, insha Allah. Waxaan rabaa inaan sidaas u kuskuuso oo mid kasta sidaas aan u wareejiyo. Haddana saxanka aan saarsaaro oo 30 daqiiqo oo iisoo qamiirnaado oo haddana aan soo dhigta meel ayaan rabaa, insha Allah. Sidaas usoo wada kuskuusaya. Saxankana sidaan ayaan ugu soo diyaarsaday, waa dhigaya, insha Allah. Nus saac kabacdi ayaa usoo laabanayna, insha Allah. Koraa shukumaan ka saara markuu iisoo qamiiro. Maasha Allah, wuu soo qamiiray rootigii.
Insha Allah intuu rootiga uu iisoo qamiirayo, waxaa rabaa asagane in aan sii qasto, sii fidsado donutkii oo asagana aan soo jarjaro oo iisii qamiiro. Nus saac wax yariisa ka dhiman. Markuu iisoo qamiiro rootiga ayaan asagana jarjarayaa. Halkan waxaan ku shubaa bur yar. Waxaan rabaa in aan ka mariyo waxa aan ku jarayo donutka, inaan afka ka mariyo si uuna cajiinka uuna ugu soo dhegin geedka aan ku jaraayo. Haddii xataa aad ku jaraysa rootiga midi sidan oo kaleeto, bur afka ka mari, kuma soo dhegaayo mana kusoo raacayo burka. Caaga hadda aan ku jaranayo wuu cusub yahay, haddana afkiisa sharp ma ahan oo afkiisa si fiican wax uma jaraayo, laakiin markaa burka mariyo xoogaa wuu jarayaa. Halkan waxaan ku haystaa yaanyo, saddex xabo yaanyo ah, waa soo shiidaya insha Allah. Yaanyada basashan waa soo jarjaraya. Rootiga wuu iisoo qamiiray. Hadda waxaan soo qaatay ukunta qeybta jaalada ah, waxaa ku daray waxyar caane, waa isku qasayaa. Rootiga kor ka mari doona insha Allah. Rootiga foornada waa 180 ayaan geweynaa aniga foornadii, laakiin waa 190. Inkasta foornooyinka 180 ay u badan yihiin. Waxaan geli doonaa insha Allah, hoosa uga daaraya, gaduuday soo noqonaysa. Marka ugu dambeysaan kasoo bixinaya bis hoos uga kor uga daaraya insha Allah. Hadda waxaan soo sameysanaya insha Allah donutka ayaa soo dubayaa. Donutka asna wuu soo qamiiray oo ujeedaan. Donutka ayaa soo dubaya insha Allah. Koraa saliidda uga shushubaya. Markaa saliidda kor uga shubtay wuu soo kacaya. Inta uu golden saa-id noqonin haddana waa gidiyey. Haddii uu kor si fiican markaas uu gaduud uga ahayn, dib uga celi doonaa insha Allah. Waan ka bixbixinaya donutkii, sidaana usoo wada dubi doonaa insha Allah. Donutkana waxaan ugu jarjaray waa caaga yaryar, laakiin markii uu layga soo dalbado midka waaweyn ayaan ku sameeyaa. Hadda waxaan sameysan doonaa insha Allah yaanyadii iyo ukuntii ayaan sameysan doonaa insha Allah. Markaa kusoo shubtay saliidii, hal xaboo toon aan soo hoola ayaan ku daray. Waxaa ku darayaa halkii xabo basasha aheeday, waa isku shiilaya insha Allah. Markaan isku shiilo waxaan kusoo dari doonaa insha Allah yaanyadii aan soo shiiday, saddex xabo yaanyo aheed, waxyar biyaan kusoo daray. Waxaan ku darayaa paprika, waxaan ku darayaa spice oo mix ah oo wax walbaa ku darsan kartid. Waxaa kaleeto aan ku darayaa waxyar oo cusbe ah ayaan ku daraa insha Allah. Waa isku qasayaa. Markii yaanyada soo bislaato ayaan usoo laabaneynaa insha Allah. Hadda rootigii ayaa inooga soo baxay, maasha Allah. Ujeeda rootiga saasuu kusoo baxay quruxda badan. Maxaa uga baahan tahay inaad kasoo gado rooti dukaan? Gurigaada adigoo ku sameysan kara. Laga yaabay adoo mashquulsan maalin meel aaday inaad soo gadatid, laakiin inta badan waxaa guriga ayaa ku sameysan kartaa. Ukuntii ayaan soo qaaday insha Allah. Shan xabo ukun ayaa baaquligan kusoo riday. Ukuntii ayaan ku darayaa insha Allah. Yaanyadii waxaan kaloo kusoo darayaa waxyaris oo cusbe ah, dhanaanka ayaa ku yar. Kadibna waa daboolayaa. Waa ukuntii, waa diyaar. Markii aan sidaas aan isugu qasay, maasha Allah, sidaas aan isugu qasay ukuntii, dabka wuu ka gaabsan yahay. Markaan kasoo dejiyo ukuntii oo rootiga qaboobo ayaan arki doonaa insha Allah sida aan u sameynayo. Maasha Allah, rootiga usoo laabtay, waa ujeedaa rootigii siduu kusoo baxay. Maasha Allah, jileec golden qurux badan ayuu kusoo baxay. Anigaa ka dhiga yaryarka, haddii aa rabto waaweyn waa ka dhiga kartaa, qasabna ma ahan. Yaanyadii ukunta anigaa dhexda ka gelina, inaa ka gelisid wax walba aa haysatay dhexda kan gashan kartaa. Maasha Allah, aniga sidaana ugu talagalay caruurta inaa ugu sameeyo iskuulka u qaataan. Maasha Allah, aaday u jecel yihiin. Soo wiigii hal maraa loogu tuuraa, maasha Allah. Waxaa kaleeto halkan ii yaalo waa donutkii. Donutka wuu badan yahay, rootigiina sidaana aan usoo wada samaystay. Donutka wuu badan yahay, soo waxaan sameynayaa hal hal xabo ama laba xabo ayaa ugu sii ridayaa baaquliga si ay isaga cunaan quraacda markii ay cunaan ama markii ay soo baxayaan galabtii oo kale hadday u baahdaan. Marka waxaan sameynaya insha Allah, halaha soo haray waxaan rabaa inaan casiriye uga dhigo ee galabta markay imaadaan ay cunaan insha Allah, maadaama uu badan yahay donutka eena donut iga codsadeen inaan u sameeyo ilmaha insha Allah. Halkan waxaan kusoo qastay icing sugar iyo caano yar ayaan isku soo qasay. Waa icing sugar powder iyo caano yar ayaan isku soo qasay. Waxaan ka marinayaa kor Ayaan ka marinaa, insha Allah, donutkii. Donutka waxaan rabaa inaan kor aan uga shushubo, qumbo ayaan kor uga shubaya, insha Allah. Sidaasaa ugu soo shushuba. Markaa donutka kor ka wada mariyey qumbihii, sidaasaa kor ugu soo shubayaa, maasha Allah. Markii donutka aan kala jaran, waa ujeedaan, sidaasuu inoogu soo baxay. Cajiinka haddaa si fiican isaga xashtid, si fiican oo waxyarna aa qamiirisid, si qurux badan oo kuugu soo baxaya. Hadda waxaan diyaarsanayaa kafeegeygii. Biyihii, liintii waxaas waan soo karkarsaday. Kafeegaan ku darsanaa, insha Allah. Koobkayga kafeegaan qaac ka sii doonaa, insha Allah. Fresh, weight loss, wax walbeetaa u adeegsan kartaa. Haddana waxaan shiida doonaa, insha Allah, quraacdeedaan sameysanayaa. Waxaan isku shiidanaya maanta jab avocado, hal xabo moos ah, plain yogurt iyo spinach. Halahaasaan isku shiidi doonaa, insha Allah. Chia seedkana meesha kama maqno, liintiina meesha kama marno ayadana, insha Allah. Liinta iyo chia seed kore uga dari doonaa, insha Allah. Waxaan kusoo riday avocadadii jabka aheeday, jab liin dhanaan ah iyo spinachkii ayaan kusoo riday. Waxaa kaleeto aan kusoo daraya 2 qaando oo ah boorash. Boorashka, maasha Allah, alaabtan haddii aa cuntid waxay leedahay cleanser, waxay leedahay weight loss, baahi kuma qabanayso. Maanta inaad biyo u baahatid ma ahane, ma u baahanaysid cunto, ma u baahanaysid. Maasha Allah, aniga alaabtan aan ku dhahay ilaa ma ka helaybo. Quraac kaleeto la karkarinaa iyo waxaas dhan waa iska dhaafaybo. Haddii aa horta wax sameynaysid, waxaaba fiicanba inaa week wadid wixii. Markaa week wadidaa ka arki kartaa maho isbedelkooda iyo waxtarkoodii, markaasaa ka arki kartaa. Laakiin haddaa dhahda hal maalinaa sameyna waa iska dhaafaya, waxaas waxtarkooda ma ogaanaysid. Waxay taraan iyo waxay tarin intaba ma ogaa kartidbo, because maba helinba, jawaab saxa kama aadan helin. Maasha Allah, koobkaasaan kusoo shubtay, insha Allah. Haddaa cabay kafeegii, waxyaraan sii dhiganaya. Waxaan rabaa inaan soo hagaajisto guriga, insha Allah. Markii aan shaqada soo qaqabto ayaan usoo laabanaya oo aan qac kasii doona, insha Allah. Hal saac kabacdi ayaan cabayaa, wuu iisii yaalaya, insha Allah. Hadda waxaan soo hagaajistay qolkii, maasha Allah. Qolka waa soo firaashay. Markaan soo firaashay qolkii maamada, sidaasuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Jawi degan. Qof walbeeto wuxuu haystay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaa haysatid ayaa fiican inaa Ilaahay aa ku mahadisid, ha kuu badnaadaan, ha kuu yaraadaan. Marka Ilaahay aa ku mahadisid oo Ilaahay aad ku shukrisid, ayuu Ilaahay kuu badinayaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, noloshana waa qanaaco ama ku qancid iyo kalsooni. Maasha Allah, inta aan haysano Ilaahay subxaana watacaala hanoo barakeeyo. Inta aanan haysanine Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Inta haysatane intaan ka badanne Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Haddii aad halahan soo gaartay fiidiyowga, waxaan kuugu mahad celinayaa. Waxaa jeceshahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo. Waana mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogtaan. Waxaa idinkaga mahad celinaa sida quruxda badana channelkeena ugu soo biirteen, sida quruxda badana mar walba iigu xiran tihiin. Walaalaha qaaliga ah oo hadda igu soo biiray iyo walaalaha hadda igu soo biiri raba intaba, soo wada dhawaada. Channelka hadduu subscribe ku ahayn, subscribe noo saar, insha Allah. Videogana like saara, siina share gareeya. Fikradihiina iyo ducadiina iyo dhiirigelintiina intaba waa ii muhiim. Waana mahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Inta aan ku kulmi doono videogan midka xigo, waxaan idinkaga sii tagayaa farxad iyo caafimaad ku waara. Kulanti dambe oo xiiso leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaamo.